Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Diiradda Dunida oo aad alaaba ka daawataan shaashadda TV-ga caalamiga ee RTN stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Toddobaad kasta xiliyadan oo kaleeto ayaad barnaamijka daawataan, waxaana uga hadalaa dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ka dhacay toddobaadkaas, kuwaasi oo saameyn reebay. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa hal bil kabacdi kacdoonka Suuriya markii uu guulaystay, Bashaar al Asadna waddanka uu ka cararay, maxaa u hirgalay, caqabado nooceeya ayaa hor imaanayay, annaga oo ka hadli doona sidoo kaleeto booqashooyin wasiirka arrimaha dibadda uu ku kala bixinayay Suuriya waddamada Khaliijka iyo kuwa caalamka. Sidoo kaleeto Suuriya waxaa soo gaarayay wufuud kala bedelan oo caalamka ka socotay. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Professor Shaafici oo alaaba ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo guud ahaan caalamkaba. Ustaad, marka hore oo kusoo dhaweynayaa, xaaladda Suuriya hal bil ka bacdi xagee maraysaa? Noo sawir.
Mahadsanid Suxufi Nuux iyo dhammaan tiimka RTN, shacabka Soomaaliyeed. Bil kadib waxay maraysaa maanta inuu kooxdii Asad keliya inay ayagu qaxooti yihiin, ay Suuriyiintiina soo noqonayaan ayagu afwaajan afwaajan ah. Markay soo galaanna dee Muslim iyo Masiixi ayagoo dhulkii dhunkanaya, cid aan ka cabsanaynin, habeenii maalin ay joogaan. Transformation hal mar dadkii unbelievable ay tahay. Waad arkaysa suxufiyiin 30 sano aan waalidkood arag, dad ayagoo yar xabsi galay oo markay soo baxeen ayagoo waaweyn, dabcan 40 iyo dhowr sano ku jiray, maadaama 53 sano ay haysteen 71-dii ilaa hadda. Markuu dhintay aabihiina uu wiilkiisu la wareegay meeshan ay xukumaysay qaybtan Shiicada oo Iiraan iyo kooxdooda, oo demographic change la sameeyey, dadkii deganaa meesha laga raray. Marka waxa weeyaan hadda waxaa jirto isbeddel weyn oo la filan waa ah dhinac walbaba. Maciishada teen bay qaadanaysaa meesha, destruction baa ka dhacay oo kaabayaashii oo dhan baa burburay, oo dee 2011-kii dagaalkii dhacay ilaa hadda yacni waxay ahayd dagaal aan caadi ahayn. Ruushkuna wuxuu adeegsanayay hubkiisa ugu waaweyn si adduunka looga iibsada ayuu ku tijaabinayay, kaasoo marka Suuriya dhulka dhigay. Ninkanna dan kamuusan lahayn. Dadka qaar waxay leeyihiin horta dee inuusan Muslim ahayn waa cali, waa la garanayaa. Xataa kuma jirto nooc min wadaniyad, xataa kuma jirto meesha, xataa kuwa Masiixiyiinta iyo ay xoogaa mataqaana wax ilaashadaan kuwa Lubnaan iyo markaad eega haa dal jacayl waxba kama ma jirin. Marka waxaa jirto isbeddel weyn saad sheegtay ba, dabcan madaxda caalamkii oo dhan baa wada timid saad sheegaysay, oo dabcan ugu dambeysay Maraykanka ugu dambeysay, oo weliba Maraykanka waxaa yimid Trump tiibkiisa qaybta arrimaha dibadda ayaa laba ayaa yimaaday. Waxyaalaha la yaabka oo sheegeen waxay tahay in ay kala shaqeyn doonaan soo kabashada, cafinta deenta iyo dowlad wanaagga. Waa markii ugu horreysay. Halka concern ay sheegeen waa midda isagu Axmed Asharacba uu ka hadlay oo ahayd in dabcan ay helaan dadka xuquuqda aqaliyaad. Isagaa la kulmay Masiixiyiintu la kulmay, kuwa wuxuu la kulmay yani Muslimiinta xataa yaryar oo aqaliyaadku la kulmay. Waxa kasii horreysay ood ogeed dabcan Jarmalka gabadhii yani isqaawinaysay oo dabcan ka baxsaneed yani diblomaasiyadda caalamka ka baxsaneed habkay.
Professor, waanu imaanaynaa mawduucaas. Haddii aan tilmaanno Taliban markii ay xilka Afghanistan la wareegeen, booqashooyin bilowgii horeba sidaas u waaweyn ma aysan helin. Muhiimadda Suuriya ay u leedahay caalamka oo booqashooyinka intaas dhan muddo 2 toddobaad, toddobaad iyo bil ku dhow ay u imaanayaan, maxaan is dhihi karnaa?
Hay'ad Taxriir Shaam oo uu xukumo Axmed Sharac way ka duwan tahay Taalibaan fikir ahaan iyo ideology ahaan. Haa, way adeegsadeen cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibkaa, oo waxay saaxiibo la noqdeen ISIS, mar waxay la noqdeen Alqaacida, laakiin fikir ahaan, ideology ahaan way kala fogaayeen. Midda kale waxa weeyaan mabda'oodu wuxuu ahaa in ay xoreeyaan Muslimiinta, Masiixiyiinta, aqaliyaadka kale dhan. Waa tan hadda aad aragto siduu ula kulmayo meesha Taalibaan ilaa hadda iskuuladii gabdhihii ayna u ogoleen, waxbarashadii u diiday, oo xataa diinta Islaamka ka soo horjeeda. Diinta Islaamku haddii laga dhigo wax xun dadku ma soo galayaan, khatar weeyaan. Nusay baan u malaynayaa suuquu Nabigu u dhiibay sal Allah alay wasalam inay waqtigii Cumar, astaghfirullah, waxay Nusayba gabadh la yidhaahdo waxa u dhiibay Cumar bin Khataab mise Abu Hurayra in ay suuqa yani ayadu ay maamusho, dabcan maadaama aad u taqiinay dadka qaar baa wax sameynaya. Marka waa wasiiru tijaara oo kale meesha Taalibaanna ay waxbarashada u diiday. Waa arrin aad u xun, diinta ka soo horjeeda, tijaara dilalaana kharijood. Marka aad bay u kala fogyihin, ideology ahaan bay kala fogyihin. Ninkan waa nin islaamisi diintiisa ku faantamayo oo gabadhii gacanta usoo taagtay waa tuu diiday oo qaawaneed. Laakiin Haddana waxaa jirta dhinac kalea jirto, xoogaa gacan bidixeenna way jirtaa. Hadda laakiin Taalibaan markii hadda la yidhaahdo meesha yar ay ku khaldan yihiin, dhinaca kale dalkooda nabad bay ka dhigeen. Waxay dhiseen laamiyadii bay dhiseen, warshadihii bay soo celiyeen, lithiumka Maraykanka inay ka gadaan bay diideen lithiumka ha.
Waxaa jirta cabsi fara badan oo dadka Carabta ama kuwa Carabta isa sahyooniyey yani ay aad u buunbuuninayaan, oo ah in Asad iyo nimankan hadda kacdoonkan hadda guuleystay ama thawrada Suuriya ee in caqabado waddanka ay ku soo rogi karaan, oo ah haddii caqabado kale oo ayaga ama culays kale aan la saarin, midaasoo kaleeta ay samayn karaan, ama dumar ay waxbarasho u diidi karaan, ama ma laga cabsi qaba ayada?
Aan tii hore dhamayo. Taalibaan waxa kaloo jirto oo pressure waxa saaray Carabta, lan haddaan Soomaaliya Shabaab wuxuu nooga imaaday Afghanistan bay ahayd. Daacish xaggaasay ka timaaday, Alqaacida xaggaasay ka timaaday. Sida reer galbeedka ma dhahayo wax koox kastoo dagaalamtay way khaldantay, ma dhahayo, waa daciifnimo, annaga waa nalaga adkaaday, oo wax kastoo reer galbeedku ay black list geliyaan anu ma ihi dadka geliyo oo waa nalaga adkaado, waan garanaynaa oo diintanadii maanta oo gabar ka baxday diinta ayaa waxay dhehaysay diinta Islaamka in shareeca Islaam la geliyo baashi in UK lagu xukumo waa dulinimo, waa hab dambeysa ayaan Xirsi oo anu ma aaminsani. Laakiin meele ay ku khaldan yihiin baa la sheegi karaa. Taalibaan marka waxyaalaha kaloo jirto waxaa pressure saaray dalalka Khaliijka, pressure saaray ayagoo u baqaya amnigooda. Soomaaliya xataa meeshay ka yimaadeen Axmed Hebel Afghani la dhihi jiray, Xuseen Ceerow iyo meesha la dhihi, meeshay ka yimaadeen xaggay ahayd. Laakiin macnaheedu ma wada ahan haddaan Shabaab haddaan kasoo wada horjeednay wax kastoo ayagu ay dhahayaan oo ku dhex jiro waxa khaldan ma ahan, ama Xasan Banna iyo raggii jiray oo wanaagga wado ilaa hadda, ninkan muxuu ahaa, Erdogan iyo Mahaatiir iyo ayagu reer galbeedku waxay isleeyihiin khaldan yihiin. Marka taas macnaheedu ma ahan taas. Halkaas looga baxayaa su-aashaada muhiimka ah oo maxaa looga baqayaa Jabha Taxriir Shaam, maxaa looga baqayaa? Ninkan waa nin Islamic democratically ku socdo. Waa nin dabcan qunyar socod ah, waa nin dalkiisa diidaya gudnimadii Iiraan ay gumaysay iyo Xisbullah iyo dadkii ammaani jiray. Hadda waa la arkay horta. Marka waxay u baqayaan dalkooda ay u baqayaan, oo qaar baa weligood ka ab iska soo joogay, oo hadda Sacuudiga oo kale wax ka jirta xataa diinta Islaamka iyo diinta Kiristaanka wax ma ahanba, wax ka jiro waa wax ka jirta gumaysi. Ha, marka waxay u baqayaan baashi. Xataa waxay qabteen hadalkaa waxa la socda Qardaawi wiilkiisa ayaa Lubnaan ku xiriraa, oo marka waxaa dalbaday Imaaraadka iyo Masar in lasoo dhiibo. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa suxufi inay ayagu waxay dhibka ay waxay ku jiraan oo sameynayaan bay ogyihiin, oo waayo Mursi wuxuu ku Mursi markii dimuqraadi si sharci loo soo doortay, Siisi uu ka qaaday, shacabku ma dooranin, Israa'iil iyo Maraykan baa keenay, oo wax shacab shaqo kuma leh. Hadda lama jeclo. Marka waxay u dagaalamayaan waxa weeyaan amay balaayo idinku kacdaa Arab Spring. Haddana lafteedu anugu shakhsi ahaan ma taageersanay Arab Spring, kacdoonkii Carabta, leanna waxaa ka faa'iidaystay kooxo yaryar oo aan organize garaysnayn oo burburiyey dalalkii.
Aad iyo aad. Toddobaadkan booqashooyin kala bedelan oo wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, oo ah nin aan background diblomaasiyad lahayn oo wax badan aan laga aqoonin, uu ku kala bixinaya. Dabcan dad badan waxay leeyihiin nimanka hadda waddanka qabsaday Ikhwaanul Muslimiin waaye. Waxaan ognahay Khaliijkan inay aad ula diriraan. Maxaa yacni xiriirkaas maxaan dhihi karnaa?
Mahadsanid. Habka ay yidhahdaan, anu waxaan nin diblomaasi, senior diplomacy aan ahaa, in badan siyaasadda kusoo dhex jiray, waxaana soo dhiganay intii looga baahna warqadna ka haysta. Horta backgroundkan reer galbeedkan dad jaahiliin oo iska cawaan bay ahaayeen, oo xataa baashan hadda markii la qalinjibiye la qaata Andalus baa iska lahayd. Horta taasan dadka u sheegaya, waxaan nahay dad burburay, la gumaystay dagaalkii koowaad kadib, Cusmaaniyiinta la burburiyey, dark age bay ku jireen. Medicineka markii la yidhahdo hadda waxaan dadka xataa carruurta u dhigno waan ka marka jaamacadda iyo masarka la dhigay waan ka xumaadaa. Ibnu Khaldoon baa iskale sociology, waxaan u saarnaa baashi nin la yidhaahda, nin kale oo la yidhaahda Frank, waxaan u malaynayaa, no, nin kale ayaa loo yani father of sociology nin kale ayaa la yidhahdaa, nin kale soo saaray. Marka waa khalad. Sidoo kale aljabra, yani medicineka Ibnu Sina waad ogeed. Marka wax kastoo Islaamku la marka diblomaasiyaddu annagaa ugu horreynay. Greegii markuu burburay iyo Romanskii, buugtoodii waxaa tarjumay muslimiinta ayaa tarjumay, cilmi ka dhigay, develop gareeyey. Philosophy bay ahayd, philosophy psychology buu u gudbay, psychology bacdigeed science buu u gudbay, in wax la taxriir oo la gaaray ilaa diyaarad duurta ama hub la qarxiyo. Wixii gaaray waxay ahayd muslimiinta. Marka diblomaasi ahaan aad bay ugu fiicnaa, wuu soo bartayba, laanna wuxuu kusoo biiray saxwa. Qofku saxwa hadduu kusoo biiray, weliba qaybtan akhwaanka anigu ma ihi, waxay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin khamiis walbaa lasoo imaadaa.
Habkii wax loo maamuli lahaa qofkii qabsa haddii la qabsado, maamulku suu ahaan lahaa, diblomaasiyaddu si ahaan lahayd ayay sameeyaan. Meesha qaybta salafka awoodda ay saaraan ayagu xoogga oo markii la qabsado kadib maxaa ka dambeeya ma lahan. Ama qaybtan akhwaanka ama kuwa u dhowba oo yani hadda ay iswada leeyihiin oo Asiyaankan u badan iyo Turkiga iyo u badan, waxay haystaan wax u diyaarsan. Marka dee diblomaasiyadda way uga fiican yihiin hadda, waa isaga isla dhuldhigay. Su-aasha marka aan kaaga jawaabo, waxa dadka u yimaaday waxay arkeen say furfuran yihiin, waxay ka jawaabi waayeen xataa dulmigii lagu sameeyey oo hadda la doonayay inay xanaaqaan lagu sameeyo, dabcan ay diideen. Waxaa yimaaday dalka Maraykanka, waxaa yimaaday dalka Faransa, waxaa yimaaday Jarmalka oo weliba si aan diblomaasi ahayn, maadaama aan garanaya labiskeeda. Xataa qofka diblomaasiga waa inuu tixgeliya dalkaa tagto. Annaga waxaan la dhihi jiray dal markaan tegayno, wadamo qaar waxaa lagu leeyahay saa ha dhihin. Wadamo qaar hadda Turkiga oo kale markaad tagtid waxaa lagu leeyahay diblomaasi tahay laba lugood ha saarin, waa inaad ilaalisaa imageka dalkaaga, inaad ilaaliso waxay ku xiran tahay dhaqanka dalkaas. Marka markay imaaday ee socotay halkaa maradeeda hoos ayaa muuqatay, surwaal iyo waxay qabtay iyo jaakad sidii street boy oo kale. Marka ayada lafteeda ayaa waxa ay dabcan violation ku sameynaysay ee diblomaasiyadda ku sameynaysay.
Ma la dhihi karaa waxay ihaanaysanaysay baa nimankan muslimiinta waddanka qabsada?
Marka ayadu waxay tiri wuxuu salaantu ii diiday, anna waxaan u diiday yani dhoola cadayntayda yani quruxsan. Taas waxay ahayd coping mechanism. Qofku markuu khaldamo wuxuu boodhku isku qariyaa. Marka waxay isleed wuu ku salaami doonaa oo fadeexad ku ridi doontaa inay kala jabaan, laakiin muusan sameynin. Haddana ismuusan bedelin physical body language ismuu bedelin. Meesha iyadu markay socoto qoslaysa laga dareemayay wejigabax laga dareemayay, balse aad baa loo eedeeyay iyada lafteeda, maadaama uu ogyahay inuu ninkan islaamist yahay, isagaana xaq u leh diintiisa suu u dhool dhaqmayo. Marka halkaas waxay ahayd arrin aad foolxun. Ama diblomaasiyad fiican bay ciyaareen ilaa hadda. Waxayna u badan tahay hadda Maraykanka hadalkiisa markii la eego shalay ugu dambeysay in deentii laga cafin doono. Wuxuu ka tegey ninkii ilaa 300 oo bilyan ayuu ka tegey deen lagu leeyahay. Dabcan waxaa lagu dareynaya Iiraan iyo mushaarka ay qaadanayaan Xisbullah iyo dadka burinaya iyo Ruushka wuxuu ridayay iyo waxaasun baa lagu bixinayay. Marka dhibaato way jirtaa dhaqaale ahaan oo mushaarkiiba 2 bilood lama bixinin. Sababta loo bixin waayena waxay ahayd rekoordka muusan taginba. Khasnadii dowladdana wax ma yaalaan. Ha lacagta yani tajwiid baa lagu sameeyey, lacag Suuriya leedoo dibadda taalaa jirta, taa haddii lasoo celiyo waa okay, laakiin diblomaasiyadda si fiican bay u ciyaareen.
Dhanka dhaqaalaha aad looga deeranaya. Waxaa leeyahay lacagta Suuriya waxay gaartay in halka doolar tusaale ahaan lagu sarrifo markii Soomaaliga la barbar dhigo 28 oo kaleeto, oo waddankeenaba ay ayada ka sare marta.
Badneed ilaa 700,000, 700,000 oo leera meelahaasuu gaaray. Haa, Soomaaliya aad bay uga badan tahay. Soomaaliya waa yani aad bay uga badan. Xalay baan $50 yar sarrifaya, waa yaababa dee, yani xadkay dhan tahay. Dadkan meesha jooga waxay u dhaqmi jireen hadda gabadhii isagu uu qabay Bashaar al Asad oo Ingiriiska waxay dalbatay inuu furo. Waxay soo bandhigi jirtay mujawharaadka iyo luulka iyo dhar ka dhigan jirtay. Waxa lagu ciyaari jiray hantida dalka lagu ciyaari jiray. Qoyskan iyo tiimkiisa shiicada oo dibadda ka imaada ayaa dalka iska maamuli jiray. Lacagta dalka mayna isticmaali jirin, lacagta dalka masaakiinta ayaa isticmaali jiray. 700,000 waa la dilay, 6 milyan qaxooti bay noqotay. Marka hadda ayay tahay, waayo sawirka waxa ku sawiran waa ayaga oo lacag oo hadda markay dadku yimaadaan waxay ka naxayaan lacagtii inay weli joogto.
Aad iyo aad.
Lacagta la bedelaa waa lacag yani aad yani adduunka wax la mid Soomaaliya 100% laba jibaar Soomaaliya ayaa ka fiican. Dhaqaalaha waa runtaa dee, waa in batroolkii dib loo saxaa, gaaskii, khayraadkii ay lahaayeen. Turkiya waa dad aqoon leh caalamka oo dhan. Hadda reer galbeedka hadday kasoo tagaan ayaa dhibaato galayo. Markii la yidhahdo muhandisiinta, yani injineerada, dhakhaatiirta, lowga dibadda waa wada baashi. Number one Turki baa ugu horeysa. Turki hadda marka hore way nacaysay, hadda markay baxeen dur bay tiri xoogaa dadkii joojiya. Marka hore 3 milyan baa joogta, 3 milyan baa joogta Turkiya keliya. Marka waxay yidhahdeen hadday naga baxdo maxaan sameynaynaa? Gaab baa ku dhacay. Turkigu wuu horumaray, waxay kala shaqeeyeen horumarka teknolojiyadda, waxay kala shaqeeyeen caafimaadka, discovery inay sameeyaan oo viruskii markii corona lagu jiray number one ayadaa gashay. Marka Turki hadday Suuriyiinta hadday soo noqdaan, dhaqaalaha aad sheegaysid, Nuuxow, wax yar ayay ku bedelayaan.
Aad iyo aad. Dhanka aqoonta markaan imaano, waxaa jiray Suuriya waa dhulka aqoonta. Markaan sooyaalka islaamka akhrina waxaad maqlaysaa Dimashq, Ximis, Xamaa, waa meelo aad yani culimo waaweyn soo saartay. Intuu ninkan xilka joogayna culimooyin badanaa waddanka ka tago, aqoon-yahanaa dib ay usoo laabanayaan. Waxaa ka mid ah Nablus, Dr. Cabdikariim Bakaar, Jaasim Suldaan, waa dadka afkaarta aqoonta cilmiga aadka caan ugu ah. Maxay uga dhigantaa la dhihi karnaa?
Suuriya waa manbacu alcuruuba walislaam, yani meeshii ay kasoo burqanaysay curuubada iyo islaamka.
Iyo cilmi walmacrifa ayay ahayd, yani aqoonta iyo dhinac walbaba. Dadkanaga saa markaan hadlayo, dad ay ayaan iyo ka mid yihiin oo xanaaqayaa jirto. Reer galbeedka horniyo kama xanaaqaan aqoontooda iyo kaniisadooda kama xanaaqaan iyo cilmigooda. Waa kuwanaga gaaloobay ama cilmaaniyiinta noqday unbaa ka qayliya. Marka waa just meeshii sourcegii knowledge-ka iyo, for example, criticska discoveryga laga sameynay ahayd. Makaatibta adduunka dabcan loo tarjumay oo cilmiga laga qaatay waxay ahayd Dimashq. Masaajidka markuu saa u yimaada, Masjid Umawi, ciyaar maahan. Yani qof markuu maqlayo dhiig leeyahay, waxbaa dhaqaaqaya. Waa meesha muslim markii la yidhaahdo dabcan u ahayd marjac u ahayd. Ani Soomaali markaan ahay, waa meesha ani liga caawin jiray dabcan oo dadkeeda iga caawin jireen. Yani 71-dii wixii ka horreysay. Caalam islaam, yani dowladihii islaamkaan sheegaya, anuma sheegayo reer galbeedka intay guuleysteen. Annaga gumaysi intaan ku jirro reer galbeedkan 100 sano wax intaa leeg weyaan, waqti dhow bay soo baxeen. Laakiin 100-kii sano ay joogeen, 150-kii sano ay joogeen ayaa waxay geysteen xumaan aad ah. Marka adduunku waxaa loo malaynayaa un inay Maraykan iyo Ingiriis un jiri jireen. Marka dowladihii jiray oo ha noqdaan Cabaasiyiin, ha noqdaan Cusmaaniyiin, ha noqdaan Mamaalik, Umawiyiin ha noqdaan, oo dee yacni qaybtan keliya, Cusmaaniyiinta keliya 600 oo sano ahaa. Andalus annaga reer galbeedkan hadda qaylinayo dhowr boqol oo sanaan haysanay weligeed. Ha Spain ilaa Faransa. Markii saacadda loo geeyey, saacaddii ugu horreysay, wuxuu u maleeyey in la sixrayo. Boqorkii Faransa wuu yaabay. Aqoon-yahanadooda British iyo waxay u soo diri jireen, halkaas u diri jireen in qof muslim waxay imitate garan jireen, isku diri jireen sida muslimiinta inay u labistaan, u socdaan. Hadda waxaa ka hartay baashan qalinjibinta ka hartay. Wayna ka takhalusaan.
Coelho oo buug wuxuu qoray laho af Soomaali ahaan ma xusuusta hadda, wuxuu aad uga sheekeynayaa yacni dowladdii Andalus sida ay ahayd ama galbeedku inay Andalus wax u soo raadaysan jireen. Iiraan aan u imaano, waxaa burburay dhalaan ay ku korinaysay meesha wax ku dhow 50-meeyo sano. Xoguhu qaar waxay tilmaamayaan hadda gudaheeda in khilaafyo badan ka jiro, ayada far ku taagan tahay. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Iiraan waxa ay hadda sheeganaysaa deemo oo dabcan inay ku leedahay. Deemahaana ayadaa gashay, dalkay ku burburisay, waxay ku dhisatay Xisbullah, waxay ku dhisatay Xuutiyiin, waxay ku dhisatay dalalkii Carabta ayay ku burburin rabtaa. Hadda Carabta hadday wax maqlayso, 100 jeer baan u sheegno, ayagay khatar ku tahay. Lanna wixii Imaaraad iyo Sacuudi waxa weeraray Xuutiyiin bay ahaayeen. Meeshay yimaadaanna waxay ka takhalusaan Sunniyiinta jira. Hadda Ciraaq bay yimaadeen, Shiicadii baa ka badanaysa Sunniyiintii. Waxay yimaadeen Yemen. Hadda Yemen waxaa la rabaa in Sunniyiintii ay ka xoog bataan halkaas. Meeshay yimaadaan waa baashi oo kale, waa Tataar oo kale. Weligeed muslim lamaysan caawinin. Hadda mar dhoweed markay Xamaas ay la dagaalamaysa Israa'iil ayay soo baxeen si aan loogu maleynin inay qariyaan awoodda Xamaas ayay u dagaalameen, maaha danahoodu ma dagaalamaynin. Haddana waxaa socdaba in laga takhaluso. Reer galbeedku laftiisa wuxuu rabaa inuu ka takhaluso waxay marka hore muslimiinta ku burburinayeen. Iiraan waa dowlad hadda awood leh. Waxay qaybisay Carabta, waxay ku dhex abuuratay Shiico, ilaa Soomaaliya ay soo gaareen oo mar dhow Sunni iyo inay ayagoo suufiyiinta soo dhex maraya ayay isku dayeen. Madaxweyne Xasan waqtigiisii hore nalaga eriyey, way haddana tahay khatar in la iska ilaaliyo. Yacni meel kastoo soo gasho waxa weeyaan meel khatar soo gasho weeyaan, laakiin way ku jabtay. Waxaan akhrinayay qoraal la qoray shalay, Iiraan ay ku eedeynayso Ruushka inuusan u soo sheegin in ciidamadeedu ay soo galaan, oo badbaadiyaan Bashaar al Asad, maadaama sii ogaa in Xisbullah aan loo soo sheegin inay soo galaan. Marka meesha waxaad ka garan kartaa, Nuuxow, in meesha ay haysatay Iiraan ayaad garan kartaa. Oo hadalkan Axmed Sharac iyo caalamka dhanba wada reer galbeedku xataa la qabaan, dalkan dal la gumaystuu ahaa, la baabi'iyey, aan weli ka dhicin taariikhda wixii ka dhacay.
Suuragal ma tahay in haddii dadka diblomaasiyadda bartay ay fakarka dib u celiyaan in heshiis uu dhex maro Suuriya iyo Iiraan?
Ha, mar kasta diblomaasiyaddu wax weeyaan heshiis ma diido. Annagu Itoobiya inaan mar walba dagaalamna caqli maaha de, waa dal jaarnahay. Waxaan diinaynaa wuxuu khaladka waxaan diinaynaa, laakiin nabadda annaga ayaga uga baahan. Hadday diidaan xataa waa inaan ku qasbana sida diblomaasiyaddu qabta. Laakiin dadka narrow mindedka markaa waxay ku leeyihin may Suuriya inay raadiso ayadaa rabta, laakiin hadda cadowgeedu saxda ah waa Iiraan iyo Xisbullah. Wayna saxsan yihiin, saasuu yidhi sawad. Cadowganagu waa baashi. Hadda Iiraan Israa'iil baa waxay duqeysay meelihii hubkii yaalla ay duqeysay, hubkii khatarta oo dhan bay burburisay oo si khalada. Waxay kaloo samaysay air force oo dhan, ciidamadii cirka oo dhan bay burburisay, umaan looga jawaabin, lanna waxaa la rabay in loo jawaabo ay kasba dagaalka uu fido oo.
Oo Maraykan soo galo oo halkaas mataqaana caalam islaam, ilaan meesha loo socdo waan garanaynaa. Toddoba wadan baan burburinaynaa, waatay Maraykanku sheegay, waan la burburiyey. Waxa loo jeedo wax weeyaan in muslimka loo jeedo waan aragnaa. Marka diblomaasiyadda wax weeyaan in dabcan in la isdejiyo, kadib la soco. Laakiin Iiraan iyo Sunniyiintu iyo Shiicadu way heshiin karaan, ha, laakiin kooxdan hadda joogta intay joogaan lama heshiin karo, leanna ideolojiyadu. Aan waxaan tagay Qum baan tagay, waxaan ka mid ahaa 2000 dabcan 16-kii markii safaaradooda la xidhay kadib, 2017-kii ayaa waxaan ka mid ahaa afar qof oo loo Iiraan ay u yeertay in xagga la geeyo. Anu marka TV-gan ka hadli jiray oo kala dagaalami jiray. Saddex nin oo iska yara xoogaa aan aqoon lahayn, aqoon-yahaniinta anaa laga qaaday. Meesha waxaa nala geeyey meel la yidhahdo Qum. Waxaa nalaga ilaalinayaa inaan fikirkooda markay salaada ka baxaan kadib waxaa la lacnadayaa Abubakar, Cumar, Caaisha, kuwaasa la lacnadayaa. Si aanan u ogaanin annaga waa naloo diidaya dadka inaan dhex galno. Waxay u shaqeeyaan cadowgooda koowaad waa Sunniyiinta weyaan. Ayadoo saas tahay, haa, waan la heshiin karnaa. Maraykanka waan la heshiinay oo ay Israa'iil isku fikir yihiin. Marka in la bedelo fikirkooda oo la yidhaahda habkay usoo galeen, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin Shiicadu inay Furs yihiin, ay usoo galeen Islaamka inay ka argutaan Carabta, ay weli majuusiyadii ay ku yara jirto oo qaar badan. Laakiin haddana Shiica lama wada dhihi karo wada xun yihiin. Hadda qaybtan Zaydiyad oo kale waa suufiyad, waa dad iska caadin, yani ahlu beytka bay jecel yihiin oo ku talax tageen, sida anigu baan ahay ahlu sunna. Markaan ahay ahlu beytka waan jeclay, aad baan ugu talax tagaa, waa sideedoo kale. Laakiin inta xukunka haysta waa khatar weeyaan. Laakiin diblomaasiyaddu mar walbaba ma qorto khalad baa noo dhexeeya.
Waa mahadsantahay, Professor. Maalmihii u dambeeyey Aljaziira waxay waraysay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan kacdoonka Suuriya. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay warqad u direen wasiirka arrimaha dibadda Shaybani oo toddobaadyada soo socda ay kulmi doonaan. Xiriirka Soomaaliya iyo Suuriya maxaan ka naqaanaa isaga?
Soomaaliya, Suuriya, Masar markii la yidhaahdo, xataa Libiyadan la burburiyey, Suudaan, dadka way nooga duwan yihiin. Annaga hadda markii la yidhahdo dadka wax soo bartay Soomaaliya waqtigaa dhibaato ku jirta waxna soo baray, xataa ayagoo dadkoodu dowladdu xumeed ayaa shacabka jaamacadaha leh aad noo garab galeen waqtigii xataa Siyaad Barre, mar walba na garab galeen. Marka yani shacbu Suuri waa curuubada asalkeeda meesha loo noqda, ayadoo xataa gubays ku jiray ayaa manbaca loo noqdo curuubada, waana dad wanaagsan. Oo dad Soomaali qaar baa laga yaabaa inay arkaan Suuri rafaadsan halka jooga. Halka qof oo Suuri halka jooga 2000 oo qof oo xaggaas u biilaa, weli wanaaggii iyo sharaftii, laakiin dee cadow baa helay. Marka annagay dan noo tahay, waa meesha aan u marayna, channelka aan u marayna Carabta. Dabcan Suuriya way soo noqotay, door bay ku yeelan doontaa Jaamacadda Dowla Carabiya. Masar inay ka wareegto u wareegto Suuriya ayaa laga yaabaa, lanna Masar markay Suuriya jirto, Suuriya oo Carab ka Jaamacadda Dowla Carabiya ka mid ah, Masar ma sii ahaan doonto meel ha center ma noqon doonto. Ha Shaam baa la yidhi. Shaam markii la yidhahdo waxaa lasoo qaataa iyada. Marka waa meel asaal ah. Marka annagay dan noo tahay inaan garab istaagnaa, annagay dan noo tahay diplomatic ahaan, maadaama hadda UN Security Council Soomaaliya ay fadhido, inaanu garab gallo. Fiqina wuu ku saxsan yahay dabcan, waana wax shacabka Soomaaliya dhammaan la qabaan. Annagay marka number one annagay dan noo tahay. Hadday noo baahiyiinna, sida aan usoo dhaweynay walaalaha annaga Suuriya halka annagoo joognoon tabar haynin oon haddana u caawinayna Falastiin, Soomaalidood arkaysay oo qaxootiyada annagoon tabar haynin, ayaa hadday diblomaati ahaan, maadaama Somalia Security Council ay hadda maanta ka mid tahay kuwa aan temporary ka mid tahay, ay caawin kartaa oo inay maqasho ay tahay waxyaalaha ay tabanayaan si aan uga sheegno golaha ammaanka. Hadda maalin dhoweed Soomaaliya ayaa ku dhiiratay, waad ogeed, in Falastiin la siiyo dowlad. Carab hadday ahaan lahayd kuma waa la yaabay, caalamka dhan baa yaabay, waana wax saxa, because meesha laga hadlayo waa UN Security Council.
Wacan daawadayaal, intaasi waxaan uga soo tegaynaa xaaladda Suuriya oo kacdoonka Suuriya uu guulaysto hal bil jirsaday. Haatanna Maraykanka 20-ka bishan waxaa la filayaa Trump in xilka si rasmi ah loogu dhaariyo oo xafladda caleemasaarka loo qabto. Waxaa la filayaa xafladdan inay kasoo qayb galaan wufuud kala bedelan iyo madaxda caalamka ka socdo. Sidoo kaleetana goobta caleemasaarka ay soo buuxdhaafiyaan taageerayaasha Trump oo u ooman mar kale inay arkaan ninkii hadallada saamaynta lahaa ee dadka qaar u yaqaaneen inuu waalan yahay oo aqalka cad ee Maraykanka ka khudbaynaya. Professor Shaafici, Trump baa wuxuu xilka la wareegay 20-ka bishan, haddana intii uu xilka joogay hadallo saameyn warbaahinta marinayay. Maxaa la dhihi karaa?
Trump waa nin dabcan arrintiisu ay funny tahay. Aqalka sare kooxdiisa ayay dabcan fuuleen oo dabcan bilqaysteen, dukumentigii dalka ayay qaateen, oo wuxuu u dhaqmaa sida dadka naga geeleyda laandheeraha isku tilmaamo oo oon sharciga qabanin ayuu u dhaqmaa. Kooxdiisan xataa waxaad arkaysaa iyagoo dhahaya Somaliland waa la aqoonsado. Marka waa nin ay ka suura gasho wax walba. Markuu joogay Jerusalem caasimadda laga keenay oo Qudus la keenay, go'aanadiis taas ku garanaysaa. Hadda Elon Musk oo saaxiib la ah Isaga dabcan oo X, yani bashan Twitter gatay, wax weynna ku bedelay. Wuxuu yidhi UK waa in la bedelaa, yani maamulka jooga waa in la bedelaa. Waa hadal aad u weyn. Marka waxa weeyaan waxyaalaha hadda laga baqayo waxa weeyaan Panama, kanaalkii Panama in oo dabcan uu dib uu Maraykanku, maadaama isagu dhisay, uu qaadanayo, Canada inay Maraykanku biirayso oo state ka mid uu noqonayo, Mexico meel ka mid ay kusoo biirayso. Marka caalamka isbedel weyn buu ku samayn doonaa. Yurub waatuu ku yidhi lacagta nalama bixisiin, waxa ma tihiin, annagaa idin haysanaa. Yurub iyo Maraykanku way sii kala go'i doonaan. Waxaa laga yaabaa in uu wax badan bedelo, maabka adduunku isbedeli doonaa. Hadduu isagu taa ku dhaqmana, Nuuxo, waxaa isbedeli doonaa. China lafteedu waxay qaadan doontaa Taiwan ayay qaadan doontaa, Morocco waxay qaadan doontaa iyaduna Saxara ayay qaadan doontaa. Ruushkuna markaa wuxuu ku qasbanaan doonaa Ukraine, maadaama marka Trump iyo Putin ay saaxiibo yihiin. Waxaaba laleeyahay amay waxaan tahay mutuality amay tahay uu markasta dhahaya dagaalka waan soo gabagabayn doonaa. Isku soo duduubo, waa unpredictable person, waa nin laandheera oo geeley sida Soomaalida weeyaan. Marka Trump wax walba ka filo, laakiin waxaanu leenahay annaguna maadaama aan geeleynahay, dhaqaalaha yani xiriirkanagu wuu hagaagi doonaa, oo le annaga iyo isagu isku dhaqan baan leenahay. Weliba annaga wasiirkanaga arrimaha dibadda waa nin Mudug ka soo jeedo, dhaqankiisa la jaan qaadi karo Trump oo kale.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Diiradda Dunida oo aad alaaba xiliyadan oo kaleeto ka dheehataan shaashada TV-ga caalamiga RTN stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.